Sisi tunataka kuweka Eldas kwa map ya Kenya. Mara barkood kuwa aan garanaynin taariikhda Eldas, laba nuucaa loo kala baxay hadda dadweynaha reer Eldas. Laba nuuc waay dadka socdo: mid leh maxaa iigu jiro iyo mid leh maxaa noogu jiro. Ninka dhaha maxaa iigu jiro waa calooshiisu shaqaysta, meel kasta ay ka jira. Ninka dhaha maxaa noogu jiro waa mid wax dhan dadka dhan ay u wada dhexeeyaan. Annaka maanta dowladdeena sharaf baan ka leenaha, Wadankena sharaf baan ka leenaha. Kuwa maraa barkood meelaha istaagaan oo nacayaanna waa u saamaxaynaa, wax hadal oon ka qabna ma laha. Maali Ceeldaas lama cayn kara, waa fahansantihiin aan u malayn. Ceeldaas lama cayn kara, ninka caayana asaa ku daalay. Kii markii la cayna u saamciyana waa un doqon annaka naga mid ah, waa u saamaxaynaa. Laakiin wixii rasmiga waxaa waaye magaaladeena inay hore u socoto, dhisma ay hagaagta, horumar la gaara, waddanka Kenya nagala aqoonsado, ay noqoto meel loo soo dalxiisa. Alxamdulillah, hadda kiwaanjaan qabnaa, jidka laamey baa la saari, waqti dhowna waxaa la hagaajinaa fursad weyn oo ku xisaabsan irrigationka. Irrigationka markay dhacdana dad badan baa asaga naftooda iskaa wax u shaqaysan, irsaaqada shakhsiyanka Ilaahay baa haya. Marka waxaan leeyahay magaaladiina ku sabra. Bana PS, peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi tukiwa hapa hatubahatishi. Juzi tu kulikuwa na uchaguzi hapa. Kwa bahati mbaya ndugu yetu ambaye alikuwa MCA hapa alifariki, na tukakaa kama familia tukasema hatutaki ugomvi, tukaleta ndugu yake mdogo. Baada ya hayo watu kadhaa wamejitokeza, lakini kuonyesha, najua hata leo katika Meru kuna by election, katika Makueni kuna by election, lakini kupitia kwa hekima ya wazee na familia hapa wakasema hatutaki ugomvi, ndio wakaleta ndugu yake mdogo, na jana tu ndio aliapishwa. Tulipitia barabara ndefu sana. Najua leo Mheshimiwa Rais ako hapa, anajua tuko hapa. Na waeleza hawa wadugu zangu, wakati ya kujipanga siasa sio wakati, sio baada ya uchaguzi, ni wakati huu. Hatuwezi tukabahatisha maisha na watu wa Eldas na mali yao. Tunajua serikali yetu inaelekea wapi, tunajua kile inaendelea katika Kenya. Sisi pia tunakaa kwa meza. Kwa hivyo pale tutawaelekeza ni pale tunajua Kenya inaelekea. Hata xoolaha marka la raaco banaanka oo la dareeriyo, waxaa ku jirta mid dhinac u dareerta, ya mid dhinac u istaagan, adduunka dhan ay ka dhacda. Laakiin run ahaantii hataa haddaa xoolaha la dareeriyo, meeshay u badan yihiin meesha unbay isu raacaan, hataa hadday dhumaan sida ay isu raacaan. Waa aqliga ay ka mid tahay. Annaka waxaan leenahay waqtiga hadda jira siyaasaa jirta. Siyaasada jirtana waxaa waaye ninkas mid leh maxaa iigu jiro iyo mid leh maxaa noogu jiro. Annaka ma ogolaanayna haddaan nahnay madaxdiinni in magacayna la isticmaala dad kale ay ku danaystaan. Waxaan raadinayna waxaa waaye in wax kasta la suubinaya dadka inay u danayso. Wajeer ay u danaysa, Ceeldaas ay u danaysa, Northeastern ay u danaysa, Kenya ay u danaysa.